Wiil baa wuxuu lahaa hooyo lahaa. Hooyadii markay duqowday oo agtiisii u baahatay oo isagii uga baahatay xanaano, ayaa waxaa ku dhacay xanuun ku dhacay. Wiilkiina wuxuu leeyahay xaasa uu leeyahay, ilma u jooga. Hooyadiiba xanuunsatay, waxayna joogtaa guriga wiilkeeda. Markay hooyadii xanuunsatay, waxaa ku dhacay xanuun la yidhaahdo xanuunka qaaxada la yidhaahdo ama TB-da loo yaqaano. Hooyadii way qufacaysaa. Islaantiibaa waxay tiri maalinkii dambe, qufaca islaantu waddo ilmahay qabadsiin, cudurka ay waddo ilmahu nooga dhacaya, ee niyow meel kale u raadi, meel kale u goob. Ninkii warkiiba qaatay, wax uga sameeyey hooyadii gurigii hortiisii boos weyn uu ahaaye, waxa weeye guri yar, gurguna wuxuu ahaa sar. Hooyadiina wuxuu dejiyey jacbur isku aadiyey, way qufacaysaa, meeshii waa dhaxan, xanuunka hayana waa xanuun TB la yidhaahdo ama qaaxada loo yaqaano ama 6 biloodka qaar looga yaqaano. Hooyadii raashinka waa loo soo tuuraa, weelka inta loogu soo guro ayaa waxaa loo dhigaa iridda loo dhigaa, xitaa weelkaas lagama qaado. Isla gabar shaqaale ayaa waxaa la yidhahdaa bal soo qaado, carro ku soo dhaqo oo ma ku nadiifiyo, bannaanka iska dhig. Sidaasaa loola macaamilaa. Sidii ayay ku geeriyootay. Haddee waxa weye hadda waxaad maqashee war uu la leeyahay, laakiin qisooyinka dhacay ka mid tahay, weliba waddankeenna ka dhacay. Marka ilmaha dhaxanta laga ilaalinayo ee cudurka laga waardiyeynayo, goormaa lagu intifaacaya? Ilaa waxaa dhaxal loo quuray jirku soo koriyey oo isagii soo qaaday oo isagii soo xambaaray oo xabadka soo geliyey ayaa bannaanka la dhigay. Goormay dhacaysaa marka in lagu intifaaco kuwa iyaga laftigoodu cudurka laga waardiyeynayo? Cudurka laga waardiyeynaya midka weyn baa loo raadiyey. Waxaa sugan waxa weeyaan xadiis bacdu culamo ay daciifiyaan oo xadiidku macnihiisu aad u wanaagsan yahay: biruu aabaa'akum tabara'ukum abnaa'ukum. Waalidiintiinna u baarnimo sameeya, aabbayaashii wanaajiya, ilmihiinnu ha idin wanaajiyaani. Xadiidku macnaha waxa way wanaagsan yahay, lakiin xadiidku waa daciif. Macnaha xadiisku ka warramayo, yacnii inuu wanaagga loo sameeyo waalidku ou yahay dayn laga dayn. Waxa weeyaan aad maanta adigu gudanayso, berina kuu soo laabanaya. Marka waalidiinta la wanaajiyo ee loo asxaan sameeyo, sodohdii ama ha dhasha wiilka ama ha dhasha gabadha, ee isaguna uu jeclaado islaanta waxa weye sodohda u ah ee dhasha gabadha, iyaduna ay xiriirido, waxay u soo noqonaysaa awlaaddooda, waxay u soo noqon wanaagga la samaynayo ilmaha ay waxa way dhaleen. Maxaa yeelay wanaagga ay samaynayaan macruufka ah waxay saamayn ku yeelanaysaa ilmahooda. Laakiin maalinka la cuduriyo ee dhibaato waxba lagu sameeyo, laa shaka weeye in wanaaggaasu adiga xumaantaasu kugu soo noqonayso. Marka waxaa la rabaa, way dhici kartaa in waalidiinta qaar ay noqdaan xoogaa kuwa dabeecad adag, inay gabadhii aragto in sodohdeed wax way ku daba jirto, way dhici kartaa. Laakiin waxaa wanaagsan haddii la heli karo nolosha in la kala maareeyo, haddii la waayana la isku sabro.